Haddii waajibka, haddii Somalilandna waxaan leenahay.
Waxaa maanta gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ka dhacay mudaharaadyo goosgoos ah oo looga soo horjeedo dilka laba sargaal oo dhowaan lagu dilay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Mudaharaadyadani oo ay ka qayb qaadanayeen bulshada kala duwan ee ku dhaqan gudaha magaalada Boorama ayaa bulshadii ka qayb qaadanaysay mudaharaadyadani waxay dareenkooda ku muujinayeen sida ay uga xun yihiin dilka loo geystay labadaasi sargaal.
Waxaan ka hadlaynaa maanta annagoo murugaysan, annagoo tiiraaya naga muuqato, annagoo maanta raggayagii la hadlayna, raggayagii baan la hadlaynaa, raggayagii baan leenahay dhiig isku yeela, biyo dabka isku fura, aabbihiin baan idin sheegaya, waxa tiini ma jirto. Somalilandna waxaan leenahay haddii waajibka, haddii Somalilandna waxaan leenahay haddii aad waajibkiina mari weydaan, in badan ba, in badan ba, in badan ba, in badan ba, in badan ba. Waxaan leeyahay Somalilandna waxaan leeyahay haddii raggaas si toosa loo qaban waayo, wixii maxay ahayday ka dhaca ee halkaa ka dhaca, waxaan leenahay waa